Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin ثuma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi alkiraam. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala almuncimu alxaqiiqi, ka dhab ahaan khalqigiisa iyo addoomihiisa u nicmeeyey. Waxaa nicam ay haystaan ay tirsanayaan iyo in badan oo kaloo ka qarsoon, cidda ugu deeqday ee bixisay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa in badan wuxuu xusuusiyaa nicmooyinka uu siiyey, iyadoo Rabbi subxaanahu wa tacaala xusuusintaasi xikmad iyo ujeeddo weyn uu ka leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa addoomaha wuxuu ku xusuusiyaa bilqowli wa bilficil, inuu Ilaahay nicamka u sheego oo si guud iyo si faahfaahsanba ugu sheego. Waa mid Qur-aanka aada ugu soo noqnoqotay taasi, aayadihiisana aada uga dhex muuqata. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa nicmooyinkiisa uu ku xusuusiyaa ficillo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusiyo oo dhexdooda uu ka muujiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo addoomihiisa xusuusinaya nicmooyinka tirada badana uu siiyey: alam tarow ana Allaha sakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lard wa asbaga calaykum nicamahu daahirata wa baatina. Maydaan arag Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idiin sakhiray waxaa samooyinka yaalla iyo waxaa dhulalka yaalla? Maydaan arag Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin huuyey oo Rabbi subxaana wa tacaala uu idin soo gaadhsiiyey nicmooyinkiisa, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba? Hada tadkiiru min Allah binicamih. Ilaahay wuxuu si gaara inoo xusuusiyey nicmadaa inuu inoo sakhiray maa fi samaawaati wamaa fi lard. Si guudna Ilaahay wuxuu inoo xusuusiyey nicmooyin aan la tirin karin oo qaarkood ay nagaba qarsoon yihiin oo laga yaabo inaynaan dareensanayn. Wa qaala tacaala: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh. Ilaahay wuxuu idin siiyey waxaad weydiisataan oo dhan. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad isku daydaan inaad tirisaan, ma tira koobi kartaan, badni intay ka qabaan iyo inay yihiin kuwo iska daba imanaya oo meelay ku joogsadaan oo ay ku dhammaadaan aanay jirin, iyo inay jiraan nicmooyin Ilaahay oo aada haysataan oo Ilaahay idin siiyo haddana idinka qarsoon. Wa qaala subxaanah: yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay wuxuu aayaddan inoogu sheegay inuu xusuusiyey nicmooyinka Ilaahay uu siiyey, oo ay ka mid tahay wakhtigooda dadkii joogay inay iyagu u fadli badnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasoo kale nicmooyinka addoomaha uu siiye wuxuu ku xusuusiyaa afcaal muuqato oo la arki karo. Waxaa ka mida in Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoomaha u sheego inay jiraan kuwa addoomaha ka mid ah oo nicmadan iyagu ay haystaan ka madhan, oo kuwaasi marka ay arkaan ay ku xusuustaan nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga uu siiyey. Walihaada buu odhan jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fadalika ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Waxaad eegtaa nicmooyinka adduunyo cidda idinka hoosaysa ee midaad idinku haysataan ka madhan ama intaad ka haysataan in ka yar ka haysata.
Taasi waxay sababaysaa nicmooyinka Ilaahay inaad xusuusataan, qiimahooda iyo qadarkoodana aada garataan, oo aydaan quurhsan oo aanay idinla yaraan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray markaynu aragno qof la imtixaamay oo Ilaahay imtixaanaadkiisu ay ku dhaceen inaynu Ilaahay nicmooyinkiisa xusuusanno oo xaaladda Ilaahay aynu umahadnaqno. Alxamdu lilahi aladii caafaan mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kathiiri min khalqih. Waxaan ammaanayaa aan u mahadnaqayaa Allah aniga iga badbaadiyey waxa adiga uu kugu imtixaamay. Waxay culimmadu yidhaahdeen hadduu yahay qof muslima oo weliba Ilaahay adeeca, waa inaan la maqashin si aanu ugu arag arrintaasi inay tahay digasho lagu diganayo oo arrinta noocaasi aanay u qalbi jebin. Waxaan ammaanaya aan u mahadnaqayaa Allaha iga fadile, iga kormariyey, iga sarraysiiyey in badan oo khalqigiisa ka mid ah. Waxaa kaloo Ilaahay ficil ahaan addoomaha nicmooyinka ugu xusuusiyaa bisalbi nnicami min alcabdi axyaanan liyacrifa qadraha waliyatadakaraha, in addoomaha mararka qaarkood nicmooyin hore ay u haysteen laga qaado. Waayo nicmadu marka ay joogto in badan oo khalqiga ka midii waa moogan yihin, mana xusuusna, laakiin marka ay waayaan bay xusuusanayaan. Ilaahay wuxuu addoomaha nicmooyinka ku xusuusiyaa mararka qaarkood nicmo ay haysteen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka qaado. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ma hiya alxikma wama hiya almaqasid alrabbaaniya fi tadkiiri alcibaadi binnicam? Waa maxay xikmadda iyo ujeedooyinka Ilaahay uu ka leeyahay xusuusinta addoomaha uu xusuusinayo nicmooyinka uu ugu nicmeeyey? Waa badan yihiine waxaa ka mid ah idhaaru waxdaaniyati illaah wa tafarudihi bilcibaada kama tafarada bilincaam, in addoomaha loo muujiyo oo la tuso Ilaahay kelinimadiisa, Allahu subxaana wa tacaala inuu yahay alwaaxid alaxad, kelidiina xaqu leh in la caabudo, oo arrintaasi Ilaahay uu la gooni yahay. Siduu Ilaahay ula gooni yahay wax allaale waxa nicam addoomuhu ay haystaan bixintooda. Faman tafarada bilincaam yajibu an yufrada bilcibaada. Allaha uu nicmaynta addoomaha la gooni noqday ayay waajib tahay cibaadada in lagu gaar yeelo. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah, ay famin almustaxiqi waxdahu lilcibaada. Wax allaale waxaad nicmooyin haysataan waxay idinka yimaadeen Allaha macbuudka xaqaa ee kelidii cibaado xaqu leh xaggiisa idinka yimaadeen. Waxaa ka mid a ujeedooyinka addoomaha in la xusuusiyo uu mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, sida Ilaahay uhi: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay siduu amray addoomuhu inay xusaan una mahadnaqaan. Waxaa ka mid a tadkiiru alcibaad biqadari nicami illaahi wa qiimatiha wa manaaficiha, addoomaha in la xusuusiyo qiimaha nicmooyinka Ilaahay ay leeyihiin iyo waxtarka addoomaha ugu jira, si wakhtiga ay nicmadu taagan tahay ay haystaan ay uga faa'iidaystaan, oo waxa u weyne ugaga faa'iidaysanayaana uu noqdo an yatasawaduu liliqaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay la kulankiisa iyo is-hortaaggiisa inay u sahay qaataan. Siduu odhan jiray Nebi Maxamed: ikhtanim khamsan qabla khamsin, shan nicmo ka faa'iidayso shanta ka dambeeya ee beddelaa intaanay ku soo gaadhin. Nicmada dhalinyaronimada, nicmada caafimaadka, nicmada firaaqada iyo wakhtiga aada haysato, nicmada khaninimada. Nicamkaasoo dhan waxaa laynoo xusuusinayaa marka aynu haysanno si aynu uga faa'iidaysanno. Waxaa ka mida, yaa cibaad allah, ana tadakura annicami khayru cilaajin Min alkibri waltugyaan. Addoonku inuu xusuusto waxaanuu haystaaba inaanay awooddiisa iyo xeeladiisa ku iman, ay yihiin nicmooyin Ilaahay, waa dawada ugu wanaagsan ee ugu xoogga badan ee addoonka dawo uga noqota kibirka, oo xaqa inuu aqbali waayo, khalqigana inuu xaqiro hoos u eego, iyo xadgudubka oo Ilaahay wuxuu u diiday addoonku inuu u tallaabo ah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maqaasida iyo ujeedooyinkaas iyo kuwo kaloo fara badan ayuu Ilaahay ka leeyahay xusuusinta nicamka inu xusuusinayo. Alaa falnukthir ya cibaad Allah min altaxaduthi binicami illah wa min tadakuriha wa shukri illahi subxaanahu wa tacaala calayha. Aqulu qawlii hada waastagfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa dhacda xaaladaha qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha inuu ku sallido waxay dhibsanayaan. Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu qadaro khayr iyo sharba xikmad iyo ujeedooyin buu ka leeyahay. Qadar kasta oo addoomuhu ay dhibsanayaan oo damqayaa dhinac buu khayr uga yahay, waa shaki la-aantaasi. Xataa maa yu'limuka min aqdaar illaah fahuwa khayrun laka min jiha. Ilaahay subxaana wa tacaala xataa wuxuu qadaro ee sharaahi laa yakunu sharan maxdan, ma noqdo shar badhax tiran, inamaa yakunu sharan min wajhin, dararan min wajhin, wa khayran wa nafcan min wajhin. Dhinac marka laga eegaa buu shar iyo dhib noqdaa, dhinac kale haddii laga istaagana khayr iyo waxtar buu noqdaa. Walihaada qofka muslimkaah wuxuu kaga duwan yahay man laa yu'minu billahi walaa biaqdaarih, kuwa aan rumaysanayn Ilaahay iyo qadarkiisaba, in aqdaarta xataa dhibka leh ee xanuujisa uu xagga fiican ka istaago oo uu ku dadaalo inuu ku intifaaco oo uu ka midho dhashado. Maanta waxaa aada looga hadlayaa xanuunkan adduunyada ku faafay. Jimcayaashii tegay oo dhanna isaga ayuun baynu ka hadlaynay. Waana munaasib in dadka muslimiinta duruus iyo casharo iyo waanooyin iyo wax ku qaadasho looga tilmaamo xawaadida iyo dhacdooyinka adduunyadan ka dhacaysa. Waxaynu hore u sheegnay yaa cibaad Allah xanuunkan Ilaahay inuu ku muujiyo awooddiisa iyo taagdarrada addoomihiisa. Waxaynu sheegnay xikmado Ilaahay oo xanuunkaa ka dhex muuqda. Maantana waxaynu isxusuusi ama tilmaamaynaa ana hada almarada dakara man araada allahu bihi khayra min cibaadih kasiira min nicam illah. Xanuunkani wuxuu xusuusiyey cidda addoomaha Ilaahay ka mida Ilaahay khayr uu la doonay in badan oo Ilaahay nicmooyinkiisa ka mid ah, nicmooyin badan oo marka hore la haystay laga yaabo addoomaha qaarkood inaanay dareensanayn, inaanay Ilaahay ugaga mahadnaqin sidii ay ahayd, ayuu Ilaahay xanuunkan inagu xusuusiyey. Nicmooyinkaasi waxaa kow ka ah nicmat aliimaani waalislaam, nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Oo waxaa kala soocmay dadka muuminiinta ah markuu dhacay iyo kuwa kaafiriinta ah. Muuminiintu waxay ku qaabileen quluub Ilaahay rumaysan, qadarkana rumaysan, halkudheggeeduna uu yahay lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana, iyagoo is ilaalinaya oo asbaabta ku dadaalaya, haddana quluubtoodu way xasiloontahay. Argagax iyo baqa xadka ka baxay iyo warwar iyo walbahaar Ilaahay ka mashquuliya iyo aakhiriya amuurtooda adduunyo xanuunkani sabab uguma noqon, halka gaalada arrinkoodu uu cagsiga yahay. Waxaa nicmooyinka Ilaahay ka mid ah ee xanuunkani uu ina xusuusiyey ee iimaanka iyo islaamnimada la xidhiidha, nicamaynu haysanay Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, oo wax Ilaahay loogu dhowaadaa, waxtar adduunyana leh, dhibaatooyinkana Ilaahay addoomaha uu kaga difaaco, oo in badan oo muslimiinta ka midii ay mooganaayeen ayuu xanuunkani maanta xusuusiyey. Waana kuwii hore khudbadii hore aynu ku sheegnay tirada badnaa aynu nidhi xalka maanta lagu celcelinayaa waa intuu rasuulkeenu hore inoogu sheegay. Nicmooyinka uu xanuunkani ina xusuusiye waxaa ka mid nicmatu sixa. Caalamku markuu caafimaad qabay oo kollayba dad bukaa meel walba waa joogeene, xanuun sidan oo kale ah oo faafo oo dadka gumaada aanu ka jirin, nicmada sidan looma hadalhayn, nicmada caafimaad qabka. Nicmooyinka adduunyo waa nicmooyinka asalka iyo arkaanta waabay nicmadani ka mid tahay. Waa ka Nebi Maxamed yihi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi macahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Maanta ayaa caafimaad laga wada hadlayaa, markii hore la mooganaa, haddii la xusuusnaana sidii ay ahayd ee Ilaahay ugu talagalay aan looga faa'iidaysan. Nicmataani maqbuulun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Wuxuu ina xusuusiyey nicmatu safar. Safarka nicmo weyn baa ku jirta. Qofku markuu safro, hadduu jawi ku safriyo, hadduu bad ku safriyo, hadduu dhul ku safraba, hadduu yahay addoon qalbigiisu Ilaahay ku xidhan yahay, yatadakaru bihadihi almakhluuqaat alatii yushaahiduha birabbi alcaalamiin aladii khalaqaha. Makhluuqaadkaasi uu arkayo wuxuu ku xusuusanayaa Allaha caalamiinta ee abuuray. Safarka waxaa ku jira nicmooyin badan ay ka mid tahay qofku inuu u safro birulwaalideyn, qaraabo xidhiidhin, inuu dacwad iyo khayr fidin u safro, inuu cilmi doonasho u safro, inuu ganacsi u safro, inuu caafimaad isaga oo raadinaya uu u safro, dhakhtar qofku uu tago. Waa nicmo weyn safarkiiyo asbaabaha lagu safraaba inay fududaadaan, aada looma dareensanayn. Laakiin maanta markii meel waliba isxidhay, diyaaradihii malaayiinta ahaa badankoodii dhulka la fadhiisiiyey, waddan waliba xadkiisi uu soo xidhay, addoonka Ilaahay ee fikiraya arrinkaa wuxuu ku xusuusanayaa nicmatu safar. Waxaa ka mid a nicmooyinka nicmatu ijtimaaci annaas wakhtilaati bacdihim bibacd waistinaasi bacdihim bacda. Nicmada isdhexgalka dadka iyo wada joogooda iyo isweheshadooda, inay isweheshadaan waa nicmo weyn, gaar ahaan haddii khayr iyo wanaag la isula yimaado. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almu'min aladi yukhaalitu annaas wayasbiru calaa adaahum acdamu ajran min almu'min aladi laa yukhaalitu annaas walaa yasbiru calaa adaahum. Muuminka dadka dhex gelaya ee la joogaya ee dhibaatadoodana u sabraaya inta aanay diintiisa waxba yeelahayn, sida xadiista kale tilmaantay, ayaa ka ajar weyn muuminka aan dadka dhex gelahayna gooni socodka ah, dhibkoodana aan u sabrahayn een u dulqaadanahayn. Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa wariyey. Dadku inay kulmaan oo arrin ay isula yimaadaan oo tale ay isula yimaadaan oo inay isweheshadaan isula yimaadaan oo cilmi barasho ay isula yimaadaan oo cibaado ay isula yimaadaan, waa nicmo Ilaahoo la haystay inta aanu xanuunkani adduunyada san ugu faafin. Laakiin sida maanta loo dareemayo looma dareensanayn. Masaajidadii caalamka badankoodu way xidhan yihiin. Dadka ay ka xidhan yihiin waxay dareemayaan nicmada weyne ay haysteen markay masaajidada tegayeen, ee salaatuljamaaca ay isula imanayeen, ee khayr iyo wanaag ay dhegaysanayaan ama ay baranayaan ama ay sheegayaan ay isula imanayeen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nicamka Ilaah xanuunkan ina xusuusiye waxaa ka mid ah nicmatu tijaara walkasbi alxalaal. Goobo badan oo ka mida oo malaayiin gaadhaya oo dad ay ku ganacsanayeen oo tacab iyo kasab xalaal ay kala soo baxayeen baa xidhmay. Inay dukaamadu iska furan yihiin iyo goobaha ganacsi oo qofkii wax uu iibinayo dadkuna ay wax ka iibsanayaan oo baayic iyo mushtari dadku ay yihiin, waa nicmo Ilaahay oo weyn oo marka ay joogto dadka in badani aanay dareensanayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Nicmooyinka uu xanuunkan ina xuusiye waxaa ka mid a nicmo weyn oo ah Ilaahay inuu inoo fududeeyey inaynu waxyaabaha Ilaahay ka cadhaysiinaya, sharciga Ilaahay khilaafsan ee Ilaahay uu xaaraam yeelay, in laga tegi karo oo la suurin karo oo la baabiin karo. Maye goobihii khamriga lagu cabi jiray, kuwii zinada iyo fawaaxishta lala tegi jiray, maye shawaatidii iyo xeeliyadii xumaanta iyo qaawanaanta iyo zinada iyo khamriga iyo fuxshiga lala tegi jiray, waxaasoo dhan in la xidhi karo hudheel kaste, meel kasta oo xumaan la isugula yimaado, oo ay tahay nicmo Ilaahay ina siiye awooddeedana aynu leenahay, laakiin aan la garansanayn ayuu xanuunkan ina tusay. Hadihi bacdu nicam illah alatii dakaranaa biha hada almarad, falnashkur illaha subxaanahu wa tacaala calayha cinda wujuudiha. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la gelilayd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba.